Kusoo dhawaada madasha toddobaad ee aan uga hadlayno siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Sanad walba waxaan qabanaa madashan, waxaana kusoo bandhignaa daraasado kala duwan. Daraasadahaas aan soo bandhigno waxaan usoo bandhignaa khubarada kala duwan ee dhaqaalaha, waxaana dhegaysanaa ra'yigooda. Ra'yiga ka soo baxa doodahan waxaan u bandhignaa shacabka, waana baahinaa. Sanadihii lasoo dhaafay, mudane ra-iisul wasaare, xukuumadda Dan Qaran waxay gaartay guulo la taaban karo oo arrimaha dhaqaalaha ah. Markii talada dalkan ay xukuumadda la wareegtay, kororka GDP-ga intaan aada buu uga hooseeyey. Intay xukuumadda jirtay deyn cafin baa la gaaray, dhaqaalihii wuu ziyaaday, dakhligii baa aada u kordhay. Haddana runtii maxay ahayd, fariintaas waxay u baahan tahay in la sheego. Sheegitaanka fariintaas si guudna waa loo sheegay, si caalami ahna runtii waa loo sheegay. Laakiin annaga haddaan Golaha Dhaqaalaha Qaranka nahay, mas-uuliyaddeenna waa inaan fariintaas ku sheegno qaab cilmiyeysan oo la baaray oo caddaymo ku salaysan. Waxaan dunida inteeda kale markay qiimeynayso Dan Qaran, saddex arrimood baa lagu soo koobaa. Arrinta ugu horeysa waa dowladda markaas taagan in la bad yani jiritaankeeda uu sii jiro oo la yidhahdo survival of the state. Midda labaad waa in muwaadiniinta noloshooda la wanaajiyo. Midda saddexaadna waa in la ilaaliyo suurada iyo qabka uu dalkaasi leeyahay. Waxyaabaha suurada ee qabka uu dalka leeyahay lagu ilaalin karo waxaa ugu horeysa in macluumaad sax ah laga gudbiyo dalka. Sida macluumaadka saxda looga gudbin karana ma aha wareysyo, ma aha khudbado, waa in wax qoraal ah oo caddaymo ku salaysan la gudbiyaa. Annagana shaqadan dowladda u hayno haddaan nahay Golaha Dhaqaalaha Qaranka waa midaas. Maanta waxaan halkan kusoo bandhigaynaa 10 daraasadood oo qoseeya mawduucan maanta ka hadlayno, oo ah sida korarka iyo kobaca dowladnimada iyo hay-adaheeda uu muhiim ugu yahay kobaca dhaqaalaha iyo awoodsiinta bulshada. 10-kaas daraasadood waxaa kasoo shaqeeyey dad khubaro ah Golaha Dhaqaalaha Qaranka ka tirsan. Maantana halkan ayaan kusoo bandhigi doonaa. Golaha Dhaqaalaha Qaranka sidoo kale wuxuu qoraa warbixino. Warbixinadaas uu qoray uu midda sanadkan markii ugu horreysay la qoro waxaa ka mid ahaa State of the Economy Report. State of the Economy Report wuxuu noqday reportkii ugu horreeyey oo aan dunida usoo bandhignay, oo ay noqotay runtii report walboo Soomaaliya laga soo saari jiray in asaga laga soo xigto. Taas waxay tusaysaa in fariinteenna annaga haddaan nahay Soomaali annaga keliya aan sheegi karno oon cid kale noo hadli karin. Marka waxaan rajaynayaa hay-adaha kala duwan ee dowladdana inay ay warbixinada iyo suurada Soomaaliya sida loo qurxin lahaa oo saxda ah inay ayaguna nagala shaqeeyaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan wax badan kala faa'iidi doono maalmaha maanta iyo berri. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanaynaa in maskaxdiina aa shiishaan oo aad maxay ahayd cilmiga idinku duugan aad ummadda usoo gudbisaan labadan maalmood. Aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.